Biidni illaahi tacaala waxaynu xalqadeenna ku baraarujin doonaa soomka iyo arkaantiisa. Cibaadada soomka la yidhaahdaa, walaalayaal, waa cibaadada ugu fadliga badan leh amba ugu qiimaha badan ee bisha Ramadaan la gudanayo weeyaan. Fadli aada u badanina waa ku soo arooray, waana cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu waajibiyey. Haddaba cibaadada soomkii aynu gudanaynaa waxay leedahay cibaadadaasi arkaan la-aanteed aanu ansaxaynin soomkii. Oo rukni waxaa la yidhaahdaa maahiyatu shay wa xaqiiqatu, waa shayga dhab ahaantiisa iyo xaqiiqada uu ku taagan yahay ayaa rukni la yidhaahdaa. Haddaba qofka mu'minkii marka uu ogaado soomkiisu tiirka uu ku taagan yahay, waxaa u sahlanaanaysa sidii mudnayd inuu soomkiisa uu guto. Soomka arkaantiisa waxa culimmadu ay ku soo ururiyaan saddex qodob. Qodobka koowaad ee soomku uu ku taagan yahay waa anniya, waa inuu qofku niyoodo soomkiisaasoo niyo uu la yimaado. Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa ka inoo tilmaamay xadiidka mashhuurkaa, cibaadadu niyo la-aan inaanay ansaxaynin, inama alacmaalu binniyaat. Nebigu waxa uu leeyahay acmaashu wuxuunbay ku ansaxayaanuun niyooyinka. Haddaba niyadaasi soomka uu ku taagan yahay ee rukniga koobaadii waxay leedahay axkaam qusaysa. Axkaamta qodobka koobaad aynu soo qaadanaynaa waxa weeye, niyada waa inuu qofku la yimaado habeen kaste isagoo oo niyoonaya maalinta uu soomayo, oo macnaheedu ay tahay maalin kaste niyadiisa waa in la helo oo qofku uu niyoodo. Maxaa yeelay maalin waliba waa cibaado madax bannaan. Oo tusaale ahaan haddii qofka maalin Ramadaan ka midii ay ka burto, maalinkaa maalinkii ka horreeyey iyo maalinkii ka dambeeyey midna waxba noqon maayo, ee cibaadadiisu sax bay noqono. Maalin kaste sideeda ayaa soomkeedu sax u yahay. Laakiin maalinkaa kaa burtay amba maalinkaa kaa buray ayuunbaa meesha ka baxaya. Haddaba taasi maxay tusinaysaa? In ay tahay maalin kasta oo Ramadaani maalin madax bannaan oo cibaado mustaqila ay tahay. Waxay u baahatay markaa niyo gaara. Markaa qodobka koowaad, maalin kasta niyo waa in lagaa helo. Qodobka labaad ee niyada qusaynaya waxa weeyaan, niyadaasi waa inay dhacdo habeenku inta uu dadan yahay. Oo habeenkii intaa uu dadan yahay waxa weeyaan cadceeddu marka ay dhacdo, afurku uu bilaabmo, ilaa iyo inta fajru saadiqa ay ka gaadhaysa inta u dhaxaysa waa inaad niyootid berri toole inaad soomayso. Haddii niyada habeenkii la waayo oo waagu uu kuu dilaaco adigoo niyadaa la imanin, maalintaa wax sooma ma lihid, soomkaaga ruknigii niyadaa maqan. Sidaa daraaddeed waad iska afhaysanaysaa, maalinkaasina wuxuu kugu noqonayaa maalin aad soo qadayso oo lagugu leeyahay. Markaa waxaa lagama maarmaana niyada in habeenkii lala yimaado. Qodobka markaasi saddexaad ee aynu baraarujinaynaa waxa weeyaan, niyadaasi halkeebay degtaa? Niyadaa meesha laga niyoonayaa waa qalbiga weeye. Haddii qofku carabka uu kaga dhawaaqana wax dhibaatii kuma jiraan, oo wixii qalbiga uu ku qabtay haddii carabka uu kaga xoojiyo waxa weeyaan wax dhibi oo mushkiladii qofkii ma haystaan. Oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam acmaasha qaarba way ka sugnaatay isagoo qalbiga ku qabtay in carabka nebigu uu kaga dhawaaqay wixii qalbiga uu ku qabtay. Waxaa markaa iyaduna muhiima kayfiyada wax loo niyoonaya soomku waa tee. Kayfiyada loo niyoonayaa waa inuu qofku tusaale ahaan uu niyoodo berri toolo soomkeeda oo kale, nawaytu sawma khadin oo kale weeye. Oo inta ugu yar ee qofku niyadu ay kaga ansaxaysaa oo ay kaga gudaysaa waa inaad berri soomkeeda aada niyootid weeyaan. Markaa niyadii arrimahaas ayaa xidhiidh la leh. Waxaa kaloo culimmadu ay ka hadlaan suxuurtu miyay niyo noqonaysaa?
Waxay leeyihiin culimmadu masalada khulaasadeeda marka lasoo ururiyo, suxuurta oo cunto cunida iyo niyada oo camal qofku qalbiga uu ka samaynaya ah waa laba shay oo kala duwan. Laakiin haddii cuntada aada u soo kacday arrimihii niyada quseeye ay la socdaan, inaad berri soomayso, inaad cuntadaa waxa weeyaan soomka ugu xoogaysanayso, arrimahaasi hadday la socdaan suxuurtaadii niyay noqon doontaa, haddii kalena niyo ma noqonayso. Markaa rukniga koobaad ee soomku uu leeyahay waa anniya weeyaan. Rukniga labaad waa alimsaak can jamiici muftiraati sawm, waa inuu qofku ka afhaysto dhammaan waxyaabaha soomka burinaya oo dhan, maalinta awalkeeda oo fajru saadiqa ka bilaabmaysa ilaa iyo inta cadceeddu godka ay ka gelayso ay ka dhacayso, intaa inta ka dhaxaysa waa inuu qofkii uu ka afhaysto waxyaabihii soomka ka burinayey. Waxaa lagama maarmaana markaa inuu qofku ogaado maxaa soomkaaga jebinayo burinaya, si qofku uga fogaado uu isaga ilaaliyo. Labadaa qodob waa labada rukni ee ugu waaweyn ee soomku uu leeyahay. Waxay culimmadu soo raaciyaan waa in la helo qofkii soomayey, oo soomku waxa weeyaan shay bannaanka aan istaagi karin oon la fahmaynin ilaa qofka soomayuunbaa lagu fahmi karaa. Maadaama uu sidaa yahay oo wax gaar isu taagaya soomku aanu ahayn, waxay culimmadu ka tiriyeen rukni qofkii soomaha ahaa isagana waa in la helo. Markaa soomku arkaanta ayuu ku taagan yahay. Haddii arkaanta loo ilaaliyo soomku kii Ilaahay rabay buu noqon. Haddii arkaantaasi meesha ay ka baxdana soomkii Ilaahayna faray soomkaasi ma noqonayo. Waxaynu markaa walaalayaal isu dardaarmaynaa oynu isku baraarujinaynaa inaynu ilaashanno maalmaha yare aynu soomannahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu afxidhannahay. Axkaamta soomkeenna qusaysana qof waliba waa inuu aqoon u yeesho si soomkiisu u noqdo soomkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faray ee markaa maqbuulka ahaa. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.